Baa cid xil ka qaaday. Ciddii xilka uu ka qaadayna inay xilkii wareejiso waa diiday. Halkaas iyadoo hawshii socoto baa isima galeen, go'aamay soo saareen. Go'aamadoodiina waxay noqdeen kuwo maaragtay runtii aan u danaynayn markaas maslaxadda deegaanka iyo dadka iyo wada noolaashaha. Waa go'aamadii hore, waxaana ka dhashay dagaallo oo runtii laga qaxay Boosaaso, adduunka runtii weji aan fiicnayn laga gudbiyey, hadalhayn badan dhalisay, khasaare nafeed iyo mid maal, magaalada muhiimka laga qaxo. Boosaaso waa meel runtii muhiim u ah Puntland oo dhan, waa meel muhiim u ah Soomaaliya oo dhan. Arrimaha ka dhacay, madaxweynihii la doortay baa cid xil ka qaaday. Ciddii xilka uu ka qaadayna inay xilkii wareejiso waa diiday. Halkaas iyadoo hawshii socoto baa isima galeen, go'aamay soo saareen. Go'aamadoodiina waxay noqdeen kuwo maaragtay runtii aan u danaynayn markaas maslaxadda deegaanka iyo dadka iyo wada noolaashaha. Waa go'aamadii hore, waxaana ka dhashay dagaallo oo runtii laga qaxay Boosaaso, adduunka runtii weji aan fiicnayn naga gudbiyey, hadalhayn badan dhalisay, khasaare nafeed iyo mid maal, magaaladii muhiimka laga qaxo. Intaa kadib de waxaynu ogeyn in ay soo galeen arinta isimo kale oo maaragtay reer Puntland oo muhiim u ah dhaqankeenna iyo arrimaha marka wax la isku qabto, inay soo galeen madaxdeennii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inay isugu tageen bari. Waxaan sugaynay maaragtay wax ka duwan wixii hore oo hore u soconaya. Intaa waxaa dheer in haddana inaan ogeyn in madaxweynuhu dagaalkii oo socda uu tanaasul badan muujiyey, inuu shacabka la hadlay, inuu maaragtay runtii aada u tanaasul u muujiyey iyo isu soo dhowaansho. Marka markii arrimihii lasoo maray oo dhan lasoo fiiriyo, go-aankii hore la qaatay sidii maaragtay uu u adkaayo, runtii go-aan aan dowladnimada u adeegeyn uu ahaa, iyo dagaaladii ka dhacay iyo dadkii cuqaasha ahaa, waxgaradka ahaayo, culummada ahaayo, isimada ahaayo, madaxdii hore meesha isugu tegay, in haddana aan xalay u joogno go-aankii uga khatar badan dowladnimada oo runtii isku laban, oo hadda go-aankii hore wuxuuba ahaa, inkastoo uusan dowladnimada u adeegeyn go-aankii hore ismadu ay soo saareen, laakiin haddana wuxuu ahaa go-aan ku kooban arrintii markaa jirtay. Shan qodob bay ahayd. Shanta qodobba waxay ka hadlayeen xilka qaadistii iyo diidmadii agaasimaha iyo arrimahaasi bay ka hadlayeen. Laakiin lixda qodob ee xalay ismadii hore qeyb ka mida ay soo saareen, runtii saddex ka mida waxay khuseeyeen arrintii, saddex kalena waxay khuseeyeen wax kale oo dowladnimadeena ku xiran, oo maaragtay dee marka dhaqaale laga hadlayo, in qondo meel loo sameeyo laga hadlayo. Puntland dhaqanku waa wax, dowladnimaduna waa wax kale. Miisaaniyad bay Puntland leedahay. Miisaaniyaddaas maaragtay wasaaradaha soo diyaariya, waxaa soo diyaariya golaha xukuumadda la geeyaa, dib u eegis baa lagu sameeyaa, kadibna waxaa la geeyaa baarlamaanka, waa la ansixiyaa. Procedureka noocaasay martaa. Marka miisaaniyadda dee meel intay haddii dhowr qof intay isu tagaan ay miisaaniyadda waxay rabaan ku dari karaan ama ka jari karaan ama cidda waxay rabaan ka siin karaan, waxay rabaan ka goyn karaan. Dabcan dee aragti iyo dadku waa yeelan karaan iyo waxay rabaan iyo, laakiin in isimo warqad ku saxiixaan xoogaa waa wax aada dowladnimada uga fog. Wax kaloo dowladnimada ka fog, heshiiska hadda ay ka hadleen oo ah dekeda, dabcan inaan waxba la qaban oo ay qoladii contractiga la siiyey ama Puntland heshiiska la gashay inaysan wax qaban waa muuqataa. Laakiin haddii ay ka baxayso dee procedure iyo sharci bay leedahay. Markii horena sharci bay nagu soo gashay, madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo iyadoo la wada og yahay baa la wada galay. Ma haddii laga baxayana dee si, laakiin waana wax Puntland oo dhan iyo Soomaaliya o dhan khuseeya bay ahayd. Ma ahan in iyada laftigeeda ay isimo iyadana inta warqad soo qoraan oo saxiixaan ay yidhaahdaan maaragtay saasaa la yeelaya. Marka waxyaabaha runtii saddexda qodob oo ka mid ah Waa saddex qodob oo dowladnimadeenna maaragtay aan samaysanay la xiriira. Dhaqanku waxaa laga rabay dee haddii la isqabto inay si dhexdhexaadnimoah, maaragtay wadaninimoah, iyagoo waddanka u adeegaya, waxa ay ka geli karaan dhexdhexaadnimo inay ka galaan. Waxaa kaloo runtii iyada laftigeeda xusid mudan, waxyaabaha noocaas oo kale marka la xalinayo waxay u baahan yihiin in hoos wax badan loo xaliyo. Waxay u baahan yihiin in maaragtay la isla sugo, inaan la kala boobin oo lala kala cararin. Laakiin in warqad maaragtay iyadoo loo soo socdo oo la isu imaanayo in warqadaha lagu soo daadiyo social media oo halkaa go'aamo maaragtay mararka qaarkood aa isleedahay waxaan amaysan basaxba ahayn lasoo daadiyo, iyada laftigeedu xoogaa waxyaabaha wax sii fogeynaya. Marka runtii waxaan isleeyahay go'aanka hadda soo baxay wuxuu aada uga khatar badan yahay dowladnimadeenna, jiritaankeenna, isku haynteenna bulsho, dhaqaalaheenna, amnigeenna. Wuxuu ka khatar badan yahay midkii hore. Marka waxaan runtii aan ugu baaqi lahaa bulshada reer Puntland oo dhan, hadday xukuumad tahay, haddii ay isimo tahay, hadday siyaasiyiin hore tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, inaan ilaashanno dowladnimadeenna aan wax badan ku gaarnay, inaan ilaashanno iyo kala dambaynteenna, innagoo cid walba ixtiraamayna oo cid walba maarata ixtiraamkeeda siinayna, haddana systemkeena dowladnimada oo isbedelaya, oo intaasoo madaxweyne ay isbedeleen, oo aysan dhicin mid dib loo doortay, oo intaasoo baarlamaan isbedeleen, oo intaasoo wasiirre isbedeleen, systemka ninka maanta marka maanta jooga, kan banaanka jooga berri buu imaanaya. Marka in la wada ilaashado, qof walbana maaragtay jaaniskiisa uu sugo. Marka inahaasaan anigu ka oran lahaa.